Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Facebook monetization, sida lacag looga sameeyo. Dabcan dadku inta badan waxay isweydiinayaan: Facebook seen lacag uga sameeya? Lacag intee leeg baan ka sameyn karaa? Maxaa layga baahan yahay? Iyo waxyaala la halmala. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa Facebook qaabka lacag looga sameeyo iyo qaabka lacagta aad samaysay loogala baxo iyo qofka Facebook ka sameynaya lacag waxa uu isaguba sameeyey saad adiguna u samayso. Eese hadday tahay booqashadaadii koowaad, saaxiibayaal, fadlan channelka Somali Tech kusoo bir oo subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag. Facebook marka la joogo, saad lacag uga samayso, saaxiibayaal, waxaa loo baahan yahay ugu horeyn inay kugu xidhan yihiin 10,000 oo qof oo followers waa inay yihiin. Hadda Facebookan 34 ayuu marayaa. Marka 10,000 oo qof oo followers ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad ee loo baahan yahay waxa weeye, si badhanka monetizationka lagugu soo fasaxo, saaxiibayaal, in aad maalinle wax u soo geliso oo aad update u noqoto. Facebook uma baahna mid mataqaanaa intuu soo galo bulooyinka maqnaanaya ee wuxuu u baahan yahay qof maalinle update oo wax soo dhiga, wax soo qora, muuqaal soo dhiga. Marka dhalinyarta ayuu aad iyo aad u anfacaya. Haddaba Facebook marka 10,000 oo followers aad la timaado, muuqaala joogta aad la timaado ood adigu leedahay, maxay tahay waxa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay Facebook in pagekaagu noqdo mid aan ku xadgudbin siyaasadda Facebook, sidoo kale muuqaaladu aad adigu leedahay. Tan ayaa ku keensanaysa inaad Facebook lacag ka samayso. Inahan markaad soo buuxiso, saaxiibayaal, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan addresska Facebook. Si aad lacag ugu xidhato oo mataqaanaa lagugu soo fasaxo lacagta, oo waxa weeyaan in qof qurbaha jooga aad ku wareejiso si contentiyada aad soo gelinayso aad lacag uga samayso. Laakiin adigoo Soomaaliya jooga muuqaala soo gelinaya, marnaba lacag kama samayn doontid Facebook.